Nalka shid. Malo jeedintay nalka shid. Ya. Maanta way iga tageen keligii wax filna iska daawanaya. Haddana Soomaali u fahmayaan caadi waay. Hadday xaggaas fadhiyaan xataa teleefonkaygana ma arki karaan. Ya abo.
Albar bees ani qabto inta kor saaran inaa ila socotiinaan rabaa. Yaa abow, waa maqashiin soomaan?
Neef baa ku jirta, neef baa ku jirta.
Nalka shida, yaa abow.
Codka kor u qaad. Neef baa ku jirta.
Dhegeysta codka, dhegeysta codka, waa dheer yahay, codka waa dheer yahay. Sida sabradii usoo sawir bahalka soo laxda, dhegeysta.
Haye, sii daa, sii.
Sii jeeda salaa ku qabo.
Hadda cod koowaad oo cod labaadaan shii rabaa. Codka koowaad wuxuu leeyahay dadkan dadku ag taagan maxaa waa la leeyahay? Qofka video ku duwaa wareysana, dadkan codkii luuqadeena ma fahmayaan ee ku soco, nalka shid, yaa aboowe. Naag markii lala hadlaayo yaa aboowe maa la dhahaa? Dadka qaar waxay dhihi doonaan naaga lala hadlaa, yaa aboowe lama dhaho. Codka labaadna kasta, codka labaadaa loo gelaa. Marka ilaa saddex codaa lahaa, ilaa saddex cod a meeshan taalo. Marka dadka qaar waa isceebeehayaan, war waxaa mar horaa banaanka lasoo dhigin.
Bal hadalka ii keen. Ninkaani waxba ka hadlamaye, hadalka ii keen aniga.
War sug, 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 sug.
Muuqaalkiisa
Ayaalo ha dhamaysto, ayaalo ha dhamaysto.
Muudgal.
Muudgal ninka ha dhamaysto.
Ayaan loo daa, ayaan loo daa.
Kiiska wuu adkaada, leyrka la dansanaya, muudgal ayaan low.
Leerka kala duway, hadda leerka kala duway.
Muudgala.
Beentii war wax ma taawanay. Beentii waxaa ilaa Israa'iil. Bahalkaas uu ku dirisa u daawanaysa isku garaacaysa oga. Kuwaasaa ugu daran. What's this? Man, what's it though? Oh, nice. Thanks though. I love it. Yeah. Hataa life aaday waxa kuu mashquulinayo wacdiyo hataa kaa tago qoraalna dad ma kula hadlayso oga. Anigana waa nacabahay hadalka. Qoraalka jeclaa wallah. Ama bahal macaan oo ii dhiibay oo
Meeshaas qabsada, ereygaas xasuusnaada, alla bahal macow ii dhiibay.
Macaan ku siiyo kuwa. Anaa cadiisa hadaa xaskooda fahmayna ka hore. Inaa u tarto waa ogahay. Hawarka se u nosh. Waqtigaas maama kacsadaas oo wataa markaas camal.
Meeshaas kalena waa maqashiina umalaynaa, waa kacsadaa soo wadaa. Codka si fiican ula socda.
Kaa kale. Adanoo kuu sheeg, suug suug ma laga yaqaan, waxay raba ka dhisnaclad baa kugu taal. Wejiga le ka reeba soo taagan sabarad camal u tir. Baandheesana soo ah. Nacala waxaa tahay wase TikTok waxaa ka doonayaan. Meeqa saac ku la tuuran rabtaa?
Okay, marka meeshaas qodobo anii qodobeynaa, marka daqiiqadiyaa laga soo dhexgelin. Wuxuu leeyahay wax macaa, wax macuu ii dhiibay, Ilaahay wax macaa ku siiyo. Waa qaniis qaniis kale u duceynaya horta. Aniga ayaan la guri hadda waxa oo wado waa Qof waaba isku duceeya ujeedida.
Khaniisiintu ma isu duceeyaan marka?
Wuxuu leeyahay qaniis qaniis kale u duceeyaa waaye ninka u duceeya ayaa la guri inuu yaana u malayaa ani codkan markay dhegeyso. Waxaan kuu sheegaa ninkan ayaa la gurayaa, codkiis waa aniga kuu shida. Horta qofku waxaa la rabaa inuu wax proof cad wato. Aniga dhishii kala qaali dhahaa, codkeyga TikTok dadka joogo dhan yaqaano codkeyga. Horta kow waa in la keenaa muuqaalka la wadwado meelaha la keenay. Waa arkay anoo live ku jiro oo weliba liveka Xasan Jee saaran baa waxaa la iga duubay, waxaa la clip yariisa, screenshot yar laga duubtay, waa la qaaday fiidiyowga. Marka Muxsin oo fiidiyogaas waxaan jeclay in adi laguu diro oo daawato fiidiyo qof video call kula hadlayo ama WhatsApp ama Snap ha ahaatee. Soo lama rabo labada qof oo isla hadlaydo qof kamidan inuu weynaado, qof kamidna small size oo noqdo. Fiidiyowga editingka qofka yaqaano, fiidiyogan waa ballaaran yahay, lasoo dul saaray fiidiyo ani clipka laga duub lasoo dul saaray.
Fiidiyowga waa laaya, waxaa dhow baa loo geliyay, aduu ku soco kan.
Kaas waa kaas markuu daaraan.
Waa haynaa, ha gariirin, adu soo dhamayso.
Alla daa iisu aada muudgal ayaa la guraya, muudgal, muudgal, maqnuud difaaci, muudgal. Marka ninka ayaa la guraya, codkiisana waan ii shiday isagoo meeshaan ka leh nin mayl adig aniga koolka la saaran WhatsAppka oo leeyahay ololaa dhaqse isoo waca anagoo qolka yuuboo saaran i dhahay ninkan waa isdagaashanayo, fuusto ku riix. Olol muxuu ugula dagaashan yahay aniga? Wax kale igumala dagaashano. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo qabiilo kala duwan leh oo dacwo ah oo qoraallo qaldan oo TikTok ugu qoray oo xataa markhaatiyaal oo red na WhatsAppkaan ka wici karo, dhigi karo qolka soo fuula oo wiilkii codkan ka duuba oo ku jiro halkaa la keeni karaa oo caddaynaa wax walba. Macaadalahi codkiisii oo wada taqaaniin aa TikTok dhex keena, aniga aa meeshaan soo istaajiyey.
Qolka anoo hadda meel iska baashaalaa sheer liisoo dhahay aan soo istaagay. Aniga caddeyntaasaan wataa. Kow, caddeynteedu waa codkii Olol oo inuu qaniis yahay oo meesha aa ka wada dhegeysanaysid.
Sargaalka ugu sarreeyay waa yimid sida.
Codkiisa meeshaas aa ka wada dhegeysanaysid.
Ilaahay ruux ayaa loo ilaahay.
Codkii ayaa la guray, dhegeysta, codkii ayaa la guray oo waxaan ii keenay dhahayo Ololaa yidhi fuustadaas riix. WhatsAppaana kasoo duuba codkaas, waana asbuucii horeet codkaas ayaan laa ka duuba. Ma fahant? Aniga marka waxaan rabaa haddii la isoo eedeynin dhalinyaraha waa la isoo eeday kara aan kasoo maya ma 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 ma
Codka ninka ka duubay
Ii dhiib ninka la dhaho Siciidow, aniga hadalka hal mar iga ballaaray, anigu hal mar iga ballaaray ninkan.
Aan dhamaysta, war maanta dhan hadleeda qolka ka maqnayna sugaa dhamaysane waa ku siinayna.
Soo gabagabay, soo gabagabay.
Ninkaas markuu dhaho
Ani aan gabagabeeyo. Hawshii aan dhamaysto.
Ha, Dhashiika intaan dhaho, Dhashiika intaan dhaho.
Aniga marka
Ninkaas kelmadda aan dhaho, Dhashiika ilaa uu maygaa dhammaysanayo uu dhaho aniga waa iga dhammaatay, lagama soo bixi karo. Dhammayso ugaas.
Marka midaan dhegeysto, waxaan rabaa dadka dacwadaas qaadi doono ama loo keenay ama sawirkeyga in meeshaas lasoo saar raalli ka noqday, aniga waa la isoo eedeyn karaa, nin dhalinyaraha ahay, ama qaladaan geli karaa ama ma gelinba. Ani halkaas waxaan diyaar u ahay inaan dhalinyarada Soomaaliyeed 1500 hortooda u garbaxo, waxay dusha ii saaraanna aan qaato, aan dheernimo heeraa ka gaara. Aniga haddii codkeyga la keeno waa wey, fiideo lagu qanci kara haddii la keeno waa wey, markhaatiyaal lagu qanci kara haddii la keeno waa wey. Intaasba diyaara waa halkaasaan u fadhiyaa. Laakiinse nin kale oo qaniisa u shaqaynaayo ee codkiisii WhatsAppka habeen hore igula hadlaya aan ku wada bartaas uu leeyahay fuustadan riixa la i dhahay, lacagta lagu ballan qaado waa la socdaa, $400 inay tahana waa oga, igama dhuuma karta aniga. Marka ani codkii halkaas waa inaa keentaa, waa inaa caddeemo la soo istaagtaa. Ani qaniiska aad difaacayso oo wadato codkiisiiyaan wadaa, ani halkaas ummadda aan u horshidaaniyo qabiil ahaan anuu ceer ila sheegtaaniyo mana ahan anaa taaganba. Warkaasna waa kaaga baxay, adinkana war linka sugaa.
Taadan qaado horta ninka codkiisaan falanqeynay joog.
Siida way siida.
Aduu mood gal.
Leeyahay weli kiisku ma dhammaan dee.
Ma Kiiska laba cod baa.
Kiisku ma dhamaaday soo kulli. Ma dhammaan, ma dhammaan sheekhow. Kitaabadii baan qoraynaa.
Ma gaadhinu.
Ma gaarin falanqo.
Ee dhiib.
War ninkan codadkiisa ayaan la
Dacwadahaynu dhegeysanayna horta, suga bal.
Way maqlaysaa horta, ka fogaada, ka fogaada. Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhiyow, ragga halkaa saaran dhammaantiin waa idiin soo diraya. Anigu waxa kana garan mayo, ololka uu ka sheekeynayana ma aqaani, isagana garan mayo. Anigu qol yubos anoo saaran hadda muuqaalka hadda codka dalka ka shiday, qol baan saarnaa, wallaah rag way wada ogaayeen, nimay adag baxtaa joogay. Anoo qolkaa saaran oo iska sheekeynaya baa iyagoo badan oo cayra noo yimaadeen, nin bakhruuda noo soo baxay oo giftar ay dheheen. Kadib waxaan idhi codka anuu taleefon kalea leeyahay ii soo diray, anaa shidayay. Halkii baana codadka ka shiday. Bal si fiican u dhegeysta halkaa, halkii baan codadka ka shiday. Waxayna ii soo direen sawirkiisa, waa aragteen muuqaal isaga uu leeyahay uu is alaaba alaabaynayo. Muuqaalkiina halkaanaan ku hayaa iyadoo xoogaa la soo qarqariyey oo si waxa weeye shaashadu aysan qolkuusa u xirmin isagoo lasoo geliyay. Ninkaa kale ila adeerkiisa uu ku haya waa ceyr, waa ayaala, waa khaniis. Adiga isagoo laba khaniis baa tihiin. I don't fucking care. Muhiimadda meesha taallaa waxay ahayd anigu inaan caddeeyo in Habargidir ay dhowr khaniis yeesheen. Midkii taleefonka uu kula hadlayena Habargidir buu ahaa, ceyr buu ahaa. Adiguna adoo la hadlayay oo lacag ku bixinaya weliba oo markii dambe ku ballaartay, isna khaniis makhnuuda oo Habargidir uu ahaa. Ninkan kale hadda aa sheegaysaan oo aad leedihiin isna waa inala soo hadla, isna khaniis buu ahaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa marka inaan u caddeeyo intaana barnaamijka gelin. Niman yahow, reerka Habargidir la yidhaahdo ha layska ilaaliyo, sababtoo ah qof caadiya kuu imaanaya habeenkii subaxii may qof caadiya subaxii kuu imaanaya, habeenkiina isagoo makhluudu kaa tegaya. Subaxii isagoo caadiya kuu imaanaya, habeenkiina isagoo makhluudu kaa tegaya. Marka meesha tan kaberigan khaniisyo
May kiiska kusoo noqon dee meeshaan qabiil kumaana falanqeynayna qabiilka.
Aan kusoo noqdo kiiska, aan kusoo noqdo marka. Niyahow, ninka codkiisii Boodka bood galtee ilaahay boodka.
Ninkaa caayin wax noo sheeg. Noo sheeg.
Dhegeysta, dhegeysta. Ninkaa haddii aad Siciida u ogolaanaysid, muuqaalkiiba halkaa ka daarayaa. Hadda ninkaa sawirkiisa inuu qirtay.
Markaa shidan qolka xirmaya muuqaalka anagu.
Dhegeyso, may maqlaysaa?
Shiikhu isug muuqaalka fiiri, maxkamad weeye, cadeymaha waa loo baahan yahay. Ninka codod buu shiday, adigana waxaan rabnaa kitaabada la soo kala baxayaan.
Anigu codadkii waaba idiin sheegay, waa kanba.
Ninkan waa la rabaa haddaad wax ka haysid. Waa la rabaa.
Aniga maxaaba ii keen aniga fiiri, waaba kanba. Codkaa miyuu ikirayaa? Dhegeysta.
Qof walaalkay ah marna saaxiib aan ahayn ma rabo inaan ceebtiisa banaanka keeno. Aniga waxaan kuula soo hadlay.
Ma cid baa odhanaysa codkaa codkiisa ma ah? Yaa wey ninkay odhanaya wakaas.
U qaad xoogaa.
Sii daa niyo, codka dhammaystir niyo.
Codka wuu is xabeebinayaa waka.
Codka sii daa inaa arday annagana waa mogtahay.
Niyo de muudgal xirsiyo, maxaa kugu dhacay adiga inaadar?
Ninka wuxuu leeyahay dhashiika inaa ceebee marrabuu leeyahay.
Ninka la yidhaahdo
Maxamuud Xirsi, kiiska dhegeysta ka tahay.
Kiiska dhegeysta adigu.
Loo daayo inaad
Ha, adigu caruurtaadii baad wixii baad rabtaa bogta waa difaacaysaa boodka, annaga waxba difaacnay.
Maxaan kaloo ka shaqeynaa annaga?
Soo hadla waxay ahayd inaan hadda waxaa waaye gartaas si hoose u gashid, saaxiib. Hadda intaas ka badan, hadda waxaa waaye wax kaloo intaas ka badan oo codad iyo fariimo ninkaasna dhexmar aan kugu soo dirana ma jiraan. Marka saaxiib, haddaa wax ka geshid oo si hoose ula hadli kartid, intaas ula hadal. Haddii aadan ula hadli
Sug, sug, sug yaa.
Haddii aadan ula hadli karinna saaxiib, maalintay noqoto inaan caddeemahaas banaanka keena, anigaa keeni doono, anigaan la imaan doono waa dee.
Horta waa aragtaa, horta sawirkiisa waa kaa. Sawir baan hadda waxaan ka soo qaaday ninka la saarnaa. Fiiri timihiisu waa kaa, wejigiisu waa kaa, waa ujeedaan. Bal muuqaalkaana eega. Ii kaadi, ii kaadi. Soo ma jeedaan? Armuu inkirayaa ninkaa. Waa muuqaalkii socday baan ka soo qaaday ah. Muuqaalku wuxuu soconayaa 1 daqiiqa iyo bar. Burbal ninkaa isagu ma yahay Soomaaliya mise ma aha? Idinka idin weydiinayahay. Isagii wey. Muuqaalka ninka aniga layga soo diray, nin Habargedira ii soo diray, isaga in adeerkiisa. Ninkaasaa inoo soo baxay.
Yaalla waa maxay?
Waa dee waa qolka waanu ka qarinay. Waanu ka qarin.
Bustaa guduudan ku socda.
Busta guduudan, busta guduudan maaha, waxa korkiisa saaran waa ujeedaa, waanu ka qarinay aan sababtoo ah qolkaa la xiraya. Anu muuqaalku 1 daqiiqa soconayo, qofkii u baahan WhatsAppkan hadda ugu diraya, hogaamiyahan u dirayaa, gaar haya, ciddii rabta waa u diraya. Aan ninkan marka waa nin makhnuuda. Codkana hadda waa dhegaysanayseen, isaguu ahaa muuqaalkiisiina wakaa. Ninkan kale uu ka hadlay uu leeyahay olol baa la yidhahda. Olol hadduu khaniis yahay, dee idinkaa cayr wada ah. Adiguna khaniis baa tahay, isaguna waa khaniis. Kii aad wacday wax u dirdhayna waa khaniis, midka ku soo wacayna waa khaniis. Dee niman Habargidira oo khaniisya ah oo hadda TikTok yimi baa tihiin oo lacag ku bixiya oo giftire ah baa tihiin. Sidaa ila ajrigeed marka barnaamijkiina wata waa intaa wey. Anu waana ka baxay, sii daayo.
Okay, hal mar dadka marka waxaan u fasiraa. Horta fiidiyoga wixii qofkii loo diro wuu arki karaa oo daawo karaa. Horta ayaalow inaad qaniis qaniis dhala tahay aniga cawada ka hor ma ogeen. Cawada horta waxa meeshaan aan ku cadaysta, sababtoo ah aniga codkaadiyaa meeshaan ku haaya adoo dhahaayo. Ma inkiri kartaa kan? Ma inkiri kartaa codkaan? Ma inkiri kartaa codkaan aad leedahay dhashiike ku riixo oo dhahay olol fuusto olol daad aqooni aku bar ku bar. Yusuf, waa bilaaba codkeeda.
Oo bahalkan waa qol life, beesha ceyr waa salaamay anoo kay qolka boo saara bahashan waa bahal cad.
War leef. War waa kanaahe codkan yaa waa codkan war codkan yaa waa Meeshaan dadaa saar, adiga dadaa saaran meesha aamus nin mayl adag adoo wada hadlaydiina hadda ku tusaa oo aniga xataa qolka aan kula
haysaa cod caadi anoo hadlayno.
Kacayay. Kadib waxaa ila soo hadlay ninka la dhaho Olol oo meesha saaran. Wuxuu igu yidhi, ninka haddaad fusto ku riixaysid, codad baan ka hayaa ninka.
Fuustada markaasay bilaabatay.
Kadib waxa ku codadka aad ka haysa nambarkaaga iisoo dir buu igu yidhi. Nambarkii baan u diray. Kadib laba cod oo deg deg ah buu iisoo diray. Labada cod baan dhegeystay, bas buu ku tirsan fuustada halkaasa ka riixay, xataa salaatood baan ku riixay fuusto.
Haye, ololaa si degdega lambarkaada igu soo qordhaa aan lambarkii inta u diray oo laba cod ii soo diray. Si degdegaan fuustadan ku riixay. Haddaa fuusto ku riixaysid, ninkaas codan kuu haayaa oo yiri codka hadda aashidaysa waay. Codka aashidaysani aniga inuusa ahayn ummaddaas dhegeysay 1600 waa dareemi kartaa, sababtoo ah qofka hadlaya wuxuu leeyahay dhashiikan dacwo ka ahay oo ileh waxa maxay tahay waxa ugu soo dejiya haddana Google iyo waxa ugu soo dejiya u diray oo leeyahay nin kalaana soo duubay oo qaniis kale oo saddexdii labadiina iyo asaga aa iskula soo heshiiseen. Niyahow, haddaa meesha caddeyn haysato, caddeyntaan ahayo kale imaw. Kow, codkaadiyaan wadaa aniga adoo leh ololaa iri fuustadan riix inaad lacag kusoo qaadatan ummadda meesha iska fahmi. Labo, codkii olol oo la wada yaqaano oo Soomaali dhan taqaanaa meeshaan ka shida aniga. Saddex, fiidiyowga adiga hadda haydo ama dadka loo diraayo oo olol soo habeeyey laftirkiisaan kaa qancinaa. Leef ani camera red now hadda fur haddii laan furta. Aniga nin wejigiisa qariya ma ihi, nin dhuunta ma ihi. Habeenkaas fiidiyowgaas cadeerta aalada busto gudunaa wadataane camera i furneed qolkeyga anoo jiifa, Xasan Jees qolkiisa saaran aan ir haddaa sii seexana waana kusii salaama anoo dhaha Xasan Jees oo la wada yaqaano aan qolkiisa saarnay. Caddeyn ma keensan kartaa oo aniga aa igu eedeeday oo ah codkaygii sida olol codkiisa aan u shiday oo ah codkaada saan u shidoo kale? Caddeyn ah ma keensan kartaa niyo? Meeshaa lama rabo baqbaq iyo qeyle iyo fuusto la riixa iyo fuusto riixo. TikTok dadka keenaa ku jirna anaga. Qof aan hadli karin ama qof dhudhuumaane ma aha ninkaa soo raasitay waa dhashiika laqaniyo halkaas taagan.
Haddaa caddeyn la imaan karta meesla hadda. Marka waxaan u gudbinaynaa hadalka raggan qolka saaran. Warniyo cododkaa niishada iisug. Marka warniyo cododkaa niishada waa dhegaysateen, codka ayaan la guray waa dhegaysateen inuu leeyahay ololaa isoo wacay. Haddaan si fiican u maqlin hadda right now igu celin waa kugu celinaa. Codkii ololna waa dhegaysateen, ma fahanta? Marka bahashaas meeshay leedahay dhiga, adinkaan iku wareeji.
Hal su'aal baan ku weydiinaya Maxmuud
Ma jirtee mudgal boqor.
Bal horta
War hal su'aal oo rabo in la kala cadeeyaan weydiinaya ama Muxsin waa adaa kiiska
Xirsi, bal hadda aduu timi muudgal.
Weydiinaya Muxsin awe.
Xirsi.
Inuu Maxamed Xirsi mudnaa diinta hooyada.
Inaanu waxaan shaqadan fiiri falanqadan inaanu muda laga galo.
Waraa Maxamed Xirsi, ma maqlaysaa? Mudiga.
Hal mar, hal mar, hal mar, hal midaan iska ilooba, hal midaan iska ilooba aan kugu daraa.
Hal su'aal baan ku weydiinaya.
Muxsinow ama Shaati Guduudow ama Siciid Labani ama Gaarhay, qofkii fiideogaas oo ninkaas wada loo diray si fiican usoo fiiri. Coins TikToka ii saaran, calaamad waxaa ii saaran 150 coins miya fiideoga soo jarjar, 150 coins saaran oo coins TikToka. Qofkii soo fiiri karaa soo fiiriyo. In fiideoga lasoo dul saaro waxaa lagu dareemaa ma fiideo WhatsApp coins fuula, coins maxaa meesha keenay, ama fiideo Snapchat ama fiideo Facebook Messenger, coins maxaa keenay?
Hal mar iga ballaari marka. Kama dhamaan, aan ka dhamaado, aan ka dhamaado. Ballaari. Bismillaahi raxmaani raxiim, wasalaamu calaa ashraf almu'miniin. Horta Soomaali Maxmed waa aragtaan, ma qarin kara. Uu sawirkiisiina waa uu qirtay. Muuqaalkii la keenay TikTok oo ummaddu ay wada aragtay, Telegramka la geeyey, labadiiba waa qirtay. Olol baa halkaan maray, olol baa sidaa i yiri, olol baa makhnuuda. Olol hadduu makhnuud yahay waa makhnuud in adeerkaya. I don't fucking care. Anuma olol baa kala jeclaa inuu khaniis yahay ee kale waa maya. Cod buu halkan ka daaro oo codkaygii ah. Dadku way u wada jeedeen, dadku xoola ma aha, way dareemayaan. Anugu qolka Ubos baan saarnaa weliba, xataa waxaan dhahayaa qolkan Ubos anigoo saaran baa laygu soo diray codka. Waa sax, khaniis baa taa, waa laysoo diray, adeerkaa baa loo soo diray. Ilaa adigu inaad khaniis tahay oo nin inaad adeerkaaya waxa weye intaa lacag u dirtay, markii dambena uu codku kaa keenay sidaa ila ajligeed. Marka niyahow ma dhuudhuumin kartid. Muuqaalkaagii baanu halkan ku haynaa. Ummadda Soomaaliyeed adiga iyo reerkaagaba waanu ka badbaadinaynaa inaad bakhluud tahay. Maxay ahayd weliba bakhluud active aa tahay, lacag ku bixiya. Anigu ninka aad ka sheekeynasana garan mayo. Idinkaa ilma adeera, I don't fucking care. Anigu haddii uu mataqaanaa khaniis yahay iyo hadduusan khaniis ahayn.
Hadaa noo sheegtay.
Ha, marka muhiimadda meesha taallaa waxay tahay, war muuqaalkaagii baanu haynaa iyo codkaagii, maxaa labadaa ku beeninaysaa? Waa intaas weeye, waa laga baxay, sii daayay.
Mudgal marka iga balaar Siciido marka. Nin dhageysta.
Ragga iga balaari maxay tahay, Xirsi? Aduu haddaa timi.
Inaan sheekh kulli u kaaya dinaar dee. Nin ruuxan waa mayg waad qaadanaysaa.
Haddaa timi adigu buudkade.
Maya. Maya, waa falanqo weeyaan, falanqada aadaynaa horta bismillah.
Si sheekhu kulli horri.
Maya, waxay ii kaadi, waxay ii kaadi, waa ku siinaya, waa ku siinaya. Bismillah, horta shaashadda ii garaaca, shaashadda dabka ii saara. Horta ninkaas waa la soo eedeeyey si laandheerannimo leh oo raganimo leh halkaan u yimid, wuuna isbaraxay. Kiiskan waa saddex geesood, olol baa loo baahan yahay. Ololow, come over. Waxaana ogahay anigu makhraatina ka ahay, dhashiikana uu makhraati ii gashtay hadda ka hor fuusta noocaasa inuu dhashiika olol kusoo riixay, codad badanna uu ka keenay. Maalintaasna qolka Ubos joogay. Arrinkan ma aarsi baa, revenge bay dhahaan gaaladu, aarsi uu olol ka aarsanaya dhashiika miyaa? Waxyaalahan hadda socda oo ninka codadku noo keenay, codkii alahayd oo codkiisa, horta codkaas lama sixi karo ayaan lo.
Waraa Dhashiiko, may maqashaa? Waraa waa islaamaya horta dhammaantiinba. Dhashiiko.
Nin meel adag, nin meel adag.
Ordeg, ordeg.
Hadda habeen kasta dega ay dhahdaay hal mar markhaati ii fur, nin meel adag.
Aniga adiga meesha kaaga digaa mise waa iska digaysaa?
Ay waa kuu dega taliya, ay waa kuu dega.
Ay, iska dig orod.
Ay dhiibta falanqada, Siciidow.
Siida, siida falanqada, siida.
Anaa qaadanaya balmuud gala marka. Horta, bismillahi raxmaan raxiim. Warre bal Xirsi muud galday.
Balaari, balaari dee.
War meesha shaashadda lay garaacayaaye.
Balaari muud galday, Xirsi.
Ku imaanaya naclad baa kugu taalle.
Nacalad baa ku dhashay, muud gal haddaa timi hawa u hadashaa.
In may kala hela.
Muud gal dee Siciid, ninka hadda riibay dee muud gal, hooyada aftada ka was, muud gal quriyo qurqur.
Ayaala gurayo walaal, ha cararin waa lagu hayaa.
War Xirsi muud galday.
Ala muud gal, ma cararnay, dadka cararnay bal hadalkaaga waa qaadanaysaa, hadalkaa cararnay, muud gal. Dadka saaran baad meesha timi. Habar iyo habar tumi.
War Siciid laba nin
Nin baa hadalka qaadanaya.
Waxaa kama warqabtid.
Waa lagaa horreeya.
Meesha isku daysta dee, falanqada isku daysta.
Xirsiyow, haddaa timiyo muudgal, Xirsi waa laga horeeyaa.
Haddaa timid naclad baa kugu taalle.
War meesha muudgal, kiis caruur ma ahane, kiis caruur
Niyow meesha kaale majartano, maxaa qarinaysaan? Maxaa la qarinayaa?
Ii kaadi inaad Maxamuud Xirsiyow, ninkaan ha kaa hormaro, ku xogsi fadlan. Siida sheekhu kulliyo.
Ah, nin horta waxaan horta waa falanqo.
Maqalna inaan rag waaweyn baan nahay.
Ah, waxaan horta waa falanqo. Waxaanu falanqeynaynaa iyada dembiya yaan loo kala ordin. Annagu waxaanu caddaynaynaa Oo aanu halkaas si maraga oo markhaatile aanu caddaynaynaa wixii aanu ognahay iyo wixii aanu maqal u hayno iyo wixii aanu xog ka helna labada nin oo hadlayay. Ninkii walaalkay ahayoo codka shiday ee hadda degay, codkii uu shiday, horta codku Olol ka shiday, Olol unbuu ka shidayay. Qofkuu la hadlayo codkiisu ma maqal. Qofka uu la hadlayo Olol yuu yahay, cidda uu la hadlayay caddayntaa lama hayo. Kiiska horta taas halkaasaan ku xiraynaa. Waxaan rabnaa marka inaan isqabadsiino. Hadalkiisi ugu horreeyo ninkaas ka bilaabay wuxuu yidhi Ayaanla Guri baa WhatsApp group noogu yimid. Horta WhatsApp group wax la dhaho ma jirine. Nin mayalada kelmadii ugu dambeysay uu lahaa codka Ayaanla noo deg bay ahayd, qol bayna ahayd. Horta taas halkaasay ku beenoobaysaa. WhatsApp lagama degay, halkan qol bay ahayd oo noo deg Ayaanla. Marka noo deg iyo Cayro waa idin salaamay Ayaanla hadalka uu ku bilowday, taasi ereyadiisi bay beeninaysaa. WhatsApp wax la yidhaahdo ma jirin meesha Ayaan hadal ka yirina waxa ahayd TikTok bay ahayd. Ee aniga waxaan rabaa in la isqabadsiiyo codkii ninkani hadda halkaa kaga hadlayay iyo codkii la shiday. Wallahi waa same. Fideoga hadda laysoo diray oo Instagramka laygu soo diray uu malabsanayo mustaha ku hoos jiro iyo wejigiisa waa isleeyihiin. Wax video la editgareeye ma ahan, wax video oo lasoo meel mariye ma ahan, waa video xaqiiqo ah. TikTok baan saaranayo conis baa igu dhacday markuu yidhina Instagramkan ku laabtay, waa soo hubiyey, waa been. Wax video in TikTok laga duubayna ma aha, video daaqad laga duubayna ma aha, waa video camera lagala hadlaayo oo Cali Falaax la tusay oo malabsanayo weeye. Marka horeeto uu hadlaayo ninka kaleeto hadlaayana ninaan hadda rabin inaan magacaabo oo Michael oo Habargedira weeye. Ninka yidhi waxaasuu igula wareegaya dhaqan xumadaas iyo waxaasuu igula wareegaya, nin la yaqaano isna joogo weeye. Marka horta waxa kani waa cadda, waa kiis iska cad weeye, kiis u baahan caddayn kale ma ahan. Ninkii halkaa ka degay wuxuu ahaa fideoga laga keenay wejigiisa, codkii lasoo duubayna codkiisa oo leyrka uu dansaday bay ahayd. Laakiin hebel baa video hore ka keenay iyo hebel kaleeto, waxaas iskuma difaaci kartid. Waxaad adu qof ka keentay waa ka keentay, wax lagaa keenay baa la taagan meeshata moogta. Hebel baan wax ka keenay iyo hebel codkiisaan isku difaacaya noqon mayso dee. Maxkamaddu waa in qaladka iyo dembiga markaa lagugu haysto aad daw iyo waddo u samaysaa. Haddaan maanta aniga lay maxkamadeeyo aan dhaho hadda kahor baa hebel codkaa yidhi dhegaysta, waxaa kiiskuma qaloocsami karo. Kiisku meel buu fadhiyaa, sal buu leeyahay. Codka la shidayna waa codkiisa, fideoga aan hadda soo arkayna waa fideogiisa oo wejigiisa, sawirkiisa, ama kaamiro ha furto ama yuusan furan. Kollay ninkaasi international groupka Fuaad agtiisaan fadhiisiiyano, waana ku daliigay qalinka. Waxa uu kaleeto khudubanayo oo leeyahay Ayaanla WhatsApp noogu yimina, war waxaasi waa been. Meesha laga hadlayo waa TikTok. Experience dhamaystiran, 49 jir baanu nahay. Noo degta WhatsApp maba ahanba. Hebel baan cod ka keenay. Olol yuu la hadlayay? Olol ma naag buu la hadlaayey? Ma islaan caddaan oo Christmas uu la hadlaayey? Ma Ukrainiyad buu la hadlaayey? Qofkii kale oo la hadlayay Olol cod ma ka haysaa? Nin inuu ahaa iyo inuu naag ahaa aan kala garanay maya. Waxaas caddeyn ma noqoto. Haddaba dib ugula laabaan ku leenahay. Marka intaasaan kusoo kufinaya anigu, waana ku salaamaya Saciidu.
Saciidow, ballaari marka.
Ballaarid maxay tahay? Anagu ma ballaarsanay halka ka hadasha.
Maya, hadal inaan shaashadda lay garaacay, war shaashadda 200 ii geeya. Hadal.
Fiiri, Waxaan la yaabanahay anigu horta horta Ninkaa nine nine, ninkaa nine nine diinta usoo noqdo, diintuu caayay.
Macdaymaha haysaa.
Haddaad tuuri kartana tuur, nacladtaa ku dhacdee. Nio intaa haddaan kaga baxo, horta filada caawa dhiiqay lugaha la gashay. Waxaan dhaqan islaan ma aha, xataa Yuhuuddu waxaan kama sheekayso. Waxaan yaa noo keenay hortu? Cara Ilaahay ku dhacda ayaan la gurayow. Caawa Ilaahay ma ku ceebeeyey? Yataabaat Ilaahay ma ku ceebeeyey? Oraa wuxuu yidhi luga joogsan waayaa, mar bay limbadaan halis afka lala xishoonin, mar buu lulubcan tuugaa. Rag Soomaaliyeed oo isaana dhex fadhidaa, war baan wadaaya, iga ballaariya, iga ballaariya. Labada nin is haysata
Wixii meesha yaalla falanqee adiguna ninkan ha aadin.
Wixii meeshaan falaqayna muudgal, muudgala. Wixii meesha yalaan falaqaynaaye. Labada nin is haysato ee Habargidir ee Cayr hadday noo imaan lahaayeen waa caadi. Ninka warka noo keenay nin baa ka daba imaaday. Laba cod baan hal meesha ku dhegaysanay. Ayaan la guray codku uu noo daaray in adeer dee wax caddayna oo ninkaa dhishika ku yaallay ma aha, wax mataqaanaa khaniisnimo ku saabsan ma aha. Laakiin ninkii ka daba imaaday wuxuu noo daaray ayaan la guriyay meeshuu ka degay. WhatsApp ama TikTok ha noqoto, we don't care. Laakiin waxa meesha yaalla waxay tahay inuu Olol khaniis yahay. Haa, igu qabo.
Difaacaya waa isku reere. Anugu Olol anaaba kala jecel. Anigu ninkan kale, no, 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 anigu ninkan kale waa khaniis baan ku hayaa. Kan kale, kan kale waa laba nin oo ilmaayaraan ku haya anigu khaniisyow.
Waxa ku baraa loo Baahan yahay khaniiska khaniisku dhalay. Waxaa adiga ololku baray.
Yaala dee qolal baa u furan, TikTok buu yaallaa.
Mudgal naar, mudgal, mudgal. Codadkan adaa soo diyaarsaday, adaa soo jarjartay, adaa lagu soo dhibay, adaa filla gaangis keenay. Walaal, adkayso. Dhashiika nin ishubo oo soo qabsaday oo walaala waxaa weye wixii jiruu sheegay. Maxaa marka meesha Ilaahay ka wada ceeb?
Haddaa cabsan tahay waa meesha anuu caruur ma nihin, meeshaan kiis baa yaalay, aniga adiguna isma haysane eh, kiiskan meesha yaala dul istaag. Intaas Samee.
Kiiska lagu socdaa. Mudgal niyow.
Maxaa adigu Habargidir iyo Hawiye u difaacaysaa?
Niyow, go fucking mud mud taabo niyow, kiiskan falaqaynay. Dhashiika muxuu daaray marka?
May kiiska dhex gala Adiguna.
Kiiskan ku socdaa dee, ruuxaan carcararaya qabo kiiska. Walaal, la fiiri, dhashiika wuxuu noo daaray Siciid annagu carruur
Adiguna professionkaaga weeyaan wax la wasiyo.
Annagu dhegeyso, annaga carruur buu fiiri, annagu carruur min rago weyn baan nahay. Dhashiika wuxuu noo daaray in uu mataqaanaaye ninkaasi olol khaniis yahay. Nin buu la sheekaysanaya muddo 5 minutes.
Shaashadda 200 ii geey xira.
Wuxuu ka sheekeynayey, war wuxuu ka sheekeynayay waa maqlayseen. Iigu qabo.
War Maxamuud Xigsiyo inaad waa seexar baa soo ku fiiy waa uu ku jiraa.
Aa, Iigu qabo inaan mudgal mayal adow, iigu qabo.
Ugaas isoo ku Waa joogaysaa caawa dhan.
Aan arko. Itus mudgal diraarde, iigu qabo aan alto. Wuu weyn yahay, wuu macaan yahay. Maxaa macaan marka waaye? Ma wax dumar baa wax weyna marka waaye? Markaad leedihiin wuxuu la hadlaya ma garanayno, af Soomaali ma yaqaanaan, dhib ma laha, luuqa iigu soo dar, itus wax macaan buu i tusay. Abo, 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 ma naag baa abo lahaa marka? Micnihi waxan waa fadaro, waxoo dhan kiiskana loo keena caawa waa wasakh iyo dhiiqo. Maxaa marka meesha yaalla marka? Ilmaha reyaalow, olol waa khaniis waay. Kow, codkiisana waa cod khaniis, cod yar oo curushan leh oo nacalad ku dhacday weeye. Maxaa noo soo haray marka? Waxaa weeye meesha walaal oo waxaa weeyaan ayaa la guro Ilaahay kugu ceebeeyey. Waxaan adigaa noo keenay, adayna kugu caddaatay inaa waxaan adi soo dhisatay, WhatsAppka lagu geeyey, lacag lagu soo siiyey. Waxaa weeye ololna uu ku soo dhiibay. Walalle, olol iyo adiga labadan beri waas ag fadhideen. Haye, nin khaniisa baa WhatsApp la aaday, codod buu kuu soo diray, nin adeerkiisoo is haystaan yuu kuu soo adeegsaday, adaana lagu soo dhibay, adaana filada keenay, adaana caawa ceebaysan adii dhashiika. Wallahi oo billahi alcadiim, because khaniiskii aad difaacaysay codkiisaa lagu daaray asagoo abo abo waa weyn yahay, oh so nice. Haye, see dareemaysaa marka? Inaanu markaan meesha waxaa iiga soo baxay ayaa la guray iyo ninkaas olola inay laba khaniis yihiin. Waan salaamaya aad iyo aad.
Siciidow, bay maqlaysaa?
Khaniiskii baaba Xirsi wax u diraaye.
Waa mahadsan tahay. Maya, maya, horta ninkaas lacayn. Okay, ayaala waa kaa dhamaata umalaynaya.
Maya, ninka nin meel
Hal mar, hal mar ii dhiib, hal mar ii dhiib, hal mar, hal mar ii dhiib.
Adag mey nin meel adag mey maya ka dhacay.
De horta baasha giraan ka dhiga
Bay horta Axmed, waa ku siinayaa inaad horta fiiri.
Kiis baa noo dhiibteen moogta.
Waa kuu dhiibay inaad hal kalma, hal one second ba sii dhiibay inaad horta fiiriya inaad qofku inuu iska qayliyo, iska cabaado, bajuu bajaa alkaana ka dhacda, waxaas oo dhan lama rabo.
Marka maya, anigaa iskala muudi galo laan dheer, anigaa si toos u lahay.
Ayaa la guray.
May.
Mudgal ayaa la guray, lagu farqayna mudgal inaan mudgal.
Ayaalow, adigu waaba lagu falanqeynaya, mudgal. Adigu kama soo mudgal horta, mudgal, mudgal. Horta waa islaamiya adinka iyo islada iyo Soomaali weynta hoos fadhisa. Nin wadaada haata kahor waxaa la weydiiyey niyo findhicil ka waran, markaasuu yiri sheegidiisa mataqaanaa xaaraan. Ee horta khaniis waxaa ah wixii khaniis ka hadla, khaniisna falanqeeya. Meesha tani laba nin oo ilma adeera oo ayagu fuusto isku riixayaan oo TikTok iska shidanayaan, cod kor u qaadaa laleeyahay. Ii kaadiyo balbe, ii kaada gaariga baan ka leeyahay.
Abti, adiga laftigaaga maxabad baa u jirtaa.
Filada caawa wasaq waaye.
Waa adkaatay wallahi, xaaladda waa adkaatay.
War waa la maqlayaa soo ma? Halow, walow.
Ah, hadda si wanaagsan lagu maqlaa.
Haa, nin horta laba nin oo ilma adeera oo ayagu fuusto isku riixayaan, horta waxa waaye fuustahaas iyo afkiinaba kuma noqonayaan. Horta khaniisyo waa laba nin oo laandheerayaala, whatever waxay doonaan ay isku riixi karaan, waxay doonaan inay samayn karaan. Annagu waxaa ka warqabnaa kuwo meeshaan hadda jooga ee anagu u turjubaano, khaniisnimadooda ognahay, ayaguna waa nafahansan yihiin oo waa ogyihiin. Fiiri meeshaa kala hadlaya, ogow kuwo hadda qolkan dhex fadhiya ee meesha daaqadda nala saaran aa u turjubaanaaniyow, khaniisnimana sheegtay inay yihiinna og, Soomaalidana iska qariya. Ilaahay iyo annaga iyo dowladda oo keliya bes, cid kale oo og male. Waxaasaa marka hadda waxay rabaan laba nin oo laandheerayaal oo ayagu wax isku riixay inay nooga sheekeeyaan waa khaniisyo, ayagiina adduunka ugu diiwaan gashan inay khaniisyo makhnuud yihiin.
La fuulo, weliba kuwa la fuulo, midna waa mid wax fuula, midna waa midka la fuulo. Nin khaniis haddii laga sheekeynayo, kuwa internationalka ah ee Voxka wareystay ee adduunka jooga ee caalamka, Deeqow ka mid yahay. Deeqow yuu yahay? Soo khaniis maa Deeqow?
Deeq waa khaniis, haa.
Weliba khaniiskaa kale ee muudka galo.
Deeq waa khaniis. Khaniis wey.
Muudka gal niyo, muudka gal Deeqow. Weliba khaniisyadaa kale ee khaniis gar le waayo oo bidaar leh, kaas ha la falanqeeyo, ha laga hadlo. Khaniiskii masaajidka tujinaya Majeerteen yuu yahay ee 32 sana la niibayo niyo. Waxaasaa khaniisya la yidhaaho international ah, ayaga is soo bandhigay, u sheegay adduunka inay yihiin khaniisyo u baahan gusas in la waso u baahan. Marka laba nin ee ayaga dhallinyaraa ee social mediahii qalad ka fahmeen, raba fuustooyin inay isku riixaan, wax caddaynana aan lagu hayn, aabbayaal ah, caruur dhalay, waxa waaye that's a bullshit. Waxaase khaniisnimo ma noqoto niyo.
Ilma yar naga dhaadhicinaysa Wixii neef ahayd hadda aanu maqlaynay iyo waaweyn yahayadii inaad tirahdo foosta weeyaan isku riixnay foostadiina, maxaa futada geliya marka isku riixsan idinka?
Khaniisnimada ha. Muud eagle inaad marka adigu Warsangeliga taa khaniis hadda uu kaa soo baxay taa macno ma yeeshay. Muud gal adigu.
Nin meel oo ku socod inaar toobka ku socod.
Muud eagle. Khaniisiintu laftigooda waa kala la dheeraysan yihiin. Khaniis Warsangeliya waa macno ma yeelanaye, waa un Warsangeliga uun iska noqonaya.
Ilaahay nagama dhaliye hadda waxaad leedahay.
Marka Muud eagle inaad muud eagle, muud eagle.
Dhamayso Waaye dhamayso.
Muud eagle laan dheere, muud eagle. Marka nimayow, haddii khaniis laga hadlaayo, horta wax laga hadla ma aha diinta Islaamka in laga sheekeeyo caawa dhanna ninaa nin fuulay iyo ninaa nin saan yiri. Neehow, dhaqankiinaba anigu u arkaaba haddii hadda Muxsin nimana xushmeedaya meeshaan joogo, Muxsin ka mid yahay aftigeeya. Waxyaalaha noocaas oo kale nimayahow iska daaya. Rag waa weynaa tihiin. Caawa dhan nin niman isfuulay laga sheekeynaya haddii la yidhaah, war niyow, nimanka internationalka ah ee weliba Englishka ku hadlaaya, khaniisyadu waa kala khaniisba khaniisku ka indha adagayo international uu yahay.
Kuwiina af Carabiga ku hadlaan.
Meeshay dhooban yihiin, meesha ay dhooban yihiin iyo meesha ay joogaan waa la yaqaanaa dhibayo fiiri. Marka labadan nin ee dhalinyarta waxa waaye social media qalad ay ka fahmeen. Ninka Dhashiikaana qalad uu ka fahmay, Ololna qalad uu ka fahmay. Laba noo aabbayaaloo caruur laho, xaasas laho, faamil leh oo degan guryo waaye niyo. Saanna khaniis kuma noqonayaan. Khaniisna waa kan la yaqaano, Deeq uu ka mid yahay oo gar le waay, gar bidaarna leh haa.